Kani waa war degdega. Mucaaradka Soomaaliya gabalkiisa ayaa dhacay. Xog xasaasi ah ayaan ka helay. Burburkii ugu weynaay ayaa soo food saaray odayaashii geed fadhiga u ahaay ee hadalka u qaybi jiray. Ismaandhaafkii ugu weynaay ayaa soo kala gaaray. Dhanka kaleetoodna xildhibaanadii la baxay baarlamaanka xurta ah oo mucaaradka raacay maantay waxay wada raadinayaan xiriirka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba dhowr meelood oo aan idinla wadaagi doono ayay codsiyo ka dirteen, ayaga oo gebi ahaantood xaadiray kalfadhigii baarlamaanka ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou furaayey, si qof waliba, gabar walba ama wiil walba ee mucaarad ahaay, haddii uu jaanis u helo uu odayga u salaamo. Qodobkaas oo muhiimaddiisa leh ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa ii dhig. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, ila daawada. Marti aan edab lahayn haddii aad maqashay ama gogol nijaasays waa nuucan oo kaleetood. Bal ila daawada.
Muqdisho nabad maahan, anaa tegey, nabad ma jirto. Federaalka annakaaba ka dowlad sarreynaba, annakaaba ka dowlad sarreynaa. Puntland waa nabad. Muqdisho nabad maahan, anaa tegey, nabad ma jirto. Federaalku maxay meesha ku hayaan? Puntland baa nabad ah oo guul ah. Madaxweynaheena Deni guul, weligiis isagaa Soomaaliya hogaaminaya. Guul madaxweyne Deni, guul.
Ayada oo dhaqan xumadan qabta oo marti aan edab lahayn ah inay Muqdisho tagto, qofka u oggolaaday ee ii tag yiryaaba qaladka iska lahay. Reer Muqdisho saqajaannimo iyo been abuur iyo abni qalqalis waa ka soo tageen, yaan lagu kaadoomin. Qodobkaa marka dadka Soomaaliyeed wixii ay ka qabaan ayaga ayaa yaqaana, laakiin anigu waa dhaqan xun tahay, beenaadna sheegtay. Muqdishona waa nabad, dadka Soomaaliyeedna waa ka markhaati ayaan leeyahay. Kaa marka halkaa iga dhig. Muuqaal kaleetood oo xasaraddiisa wata ayaan kula wadaagayaa, bal ila daawada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo muuqaalka laga soo duubay hooyadani sida ay ula hadlayso, maxaa laga qaadan karaa? Waa dhacdo nuucee ah? Marka aad qalbiyan iyo rabitaaniyan markaad u fiiriso, dhan walba ado u akrinaya, maxaa laga qaadan karaa? Halkaa ii dhig asigana. Odaygii Sheekh Aadan Madoobahay godkiisaa biyo ugu soo galeen. Afhayeenkii Lafta Gareen, Ugaas Xasan, wuxuu taagan yahay isbuucan Baydhabo waa ku kala baxaynaa, gacantayada ayayna ku soo laabanaysaa. Haddaba hadalka anigu ma dhihin, muuqaalkiiaan kula wadaagayaahe ila daawada.
Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la ku xoreeyo la fade magalaha hortiin haseen ku mari hano dhatoba kooyan baniaadamka iska roorko mae Isigna Ilaahay geekasan waafajiye hadhawaada. Marka Ilaahay idin sheey Baydhawona wal xureeye. Waqtiga ma dheer Baydhabo diblankanagada doona maalmo ku baad, insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaana gala Baydhabo seedan.
Muuqaalada halkaa bareeg iigu qaba. Marka mucaaradka Soomaaliya ayaan aadayaa, sida ay mid mid geed ugu kala jiraan iyo qaabka loo kala shakiyey, xaaladda ba'an meeshay marayso, baarlamaanka xurta ahay oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud fayl ugu jira sida ay dib wax ula qaybsan lahaayeenna mar kaleetood saa u raadinayo. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanayaa, muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, leegtana ku qabo. Ogow, sheerta iyo leegtu muuqaalkay socodsiiyaan. Janalkana sabskaraab soo dheh, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mucaaradkii Soomaaliya waa kala jabeen, waa la kala shakiyey, hayeey hayeey ayaa la kala taagan yahay. Siciidani, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Kayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Saacid, halba geed ayuu ku jiraa. Sharaf xumo iyo kala aaminbax iyo hebelow adaa dhiiqadana geliyey ayaa la kala taagan yahay. Nin waliba nabar ayaa ku soo laabtay, xaaladduna barakamale ayay ka taagan tahay. Waxaana macquul ah maalmaha soo socda inaad shanqar weyn oo wixii loogu magacaabay golaha mustaqbalka ay ku burbureen oo ay ku kala tageen ama ay ku tabar dhigeen oon go'aan la isla qaadan doonin inuu ku soo gaaro. Ayada oo saas ah ayaa haddana waxaa dhinac u baxay raggii la baxay baarlamaanta xurka ah oo bannaanka daryeel ku soo waayey, iskana xaadiriyey doraad furitaankii madaxweynuhu uu furayey kalfadhiga baarlamaanka, ayada oo mid walba uu raadinayo haddii ay u suurtagelayso inuu madaxweynaha gacan qaado, yidhaahdo madaxweyne waa soo laabtay, aniga waa lay qalday camal, marka inaan kula shaqeeyaan diyaar u ahay, madaxweyne usha dhulka dhig. Xaaladdu meeshaasay maree. Habaarqabaa i hoojiye, ninkii ihey jirow ihay ayay sheekadu joogtaa. Xaaladduna mucaarad waa ku xumaatay. Geedihii lagu jiray iyo wixii la raadinayay waa la soo waayey. Ragga maanta inay mar kale soo jabhadeeyaan ee dariiqay soo maraan raadsadaan, Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo raggaasaa ka mid a oo islahay Oda Xasan waa la soo afjari doonaa, beesha caalamkaa laga horgey doonaa, ciidamaa laga horgey doonaa, wixii oo dhanba ay ka socon waayeen. Haddaba Soomaaliya meesha ay u socoto indhaha ku hay adiga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, mar kale iga sheergareeya, janalkana sabskaraab soo dhaha, leegtana ha iga jeclaysan, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.